Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barteena YouTube. Dalxiisku waa ilo dhaqaale oo dal badan ku tiirsan yihiin, waana in dadku guryahooda ka tagaan islamarkaana aadaan goobo ay u arkayaan inay kusoo jawi bedelan karaan gudaha dalkooda amba dalka dibaddiisa intaba. Haddaba meel walba ma ahan mid ku habboon in lagu nasto islamarkaana lagu dareemo deganaan iyo raynrayn. Waxaa jira goobo dalxiis oo khatartu ka muuqato. Waxaynu muuqaalkan ku wada eegaynaa goobaha dalxiis ee caalamka ee khatarta la saaxiibka ah, islamarkaana looga baahan yahay dalxiisayaasha booqanaya taxadir fara badan. Fadlan subscribe dheh kuna soo dhowow channelka. 8, harada Boyavagam, Brazil Beach. Xeebaha Brazil waa qaar ka mid a xeebaha adduunka ugu caansan ee loo soo dalxiis tago. Xeebta Boyavagam waa xeeb ku taalla magaalada Recife ee dalka Brazil, waxaana ku hareeraysan fooqyo dhaadheer iyo dhismayaal dhaadheer iyo weliba xeebo qurux badan. Haddaba dhibaatadu maxay tahay? Magaalada Recife waa tan ugu badan ee uu ka dhaco weerarada libaaxbadeedku geysanaya dadka marka la eega adduunka oo dhan. Waxaa laga helaa badda libaaxbadeedyo halis badan oo kala duwan, sida libaaxbadeedka dibiga ah iyo libaaxbadeedka shabeelka ah. Haddaba dadka ayaa looga digaa inaanay gelin badda. Xeebta Boyavagam waa mid ka mid ah 10-ka xeebood ee adduunka ugu halista badan. 20-kii sane lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey 60 libaaxbadeed oo geystay weerar, halka dhimashaduna gaadhay 37%. Sidoo kale waxay adeegsadaan aalad elektroniga oo layidhaah Shark Shield, taasoo dareentay libaaxbadeedka, sidoo kalena badbaadisa dalxiisayaasha yimaada xeebta Biovagam ee ku taalla Brazil, caasimadeeda Recife. 7, Lemet Snake Village in Vietnam. Xaafadda Lemet ee maska waxay ka baxsan tahay caasimadda magaalada Vietnam ee Hanoi, waxayna caan ku tahay ka ciyaarsiinta maska iyo hilibka maska oo cuntaan lagugu casuumayo. Masaska laga hela amba caanka ka ahi waa masaska dooga iyo maska loo yaqaano kobaraha. Dalxiisayaasha waxay ku soo dhoweeyaan masas iyagoo u saaraya qoortooda ilaa uu qofku dareemo cabsi. Magaca xaafadan wuxuu ka yimid markii boqor ka talin jiray dhulkan gabadh uu dhalay oo ahayd boqorad uu ku cunay masxaro ku taala xaafadda Lemet. Boqorkii dhalay waxa uu ballan qaaday ciddii u soo badbaadisa inuu siin doono abaalmarin. Magacan ayaa baxay dhimashadii boqoradda kadib. Waxay leeyihiin xaflad sannadeed bisha Maarch 23-keeda ilaa 24-keeda. Dadka xaafadan degan ayaa soo bandhiga masas iyagoo ka ciyaarsiinaya. Sidoo kale waxaa aad u yaab badan, daawade, dalxiisayaasha waxay cabayaan maska dhiigga iyadoo lagu daraya khamri. Sidaynu ognahay, maska cobra waa mid halis badan, wuxuuna leeyahay sun taasoo sababta indhala-aan. Maska waxaa lagu ridaa shabag bir ah iyagoo nool, taasoo u sahlaysa maska inuu geysta dhaawac. Hadduu ku qaniino, waxaa muhiima inaad qaadato dawo sunta kaa difaacda, haddii kale naftaadu khatar bay gelaysaa. Cunidda masku waxay leedahay dhibaatooyin fara badan, waxaana ku jira baarasaydo, bakteriya, waana halis dalka Vietnam. Halka dalka Vietnam uu ka yahay cunno caadi ah, waxaad helaysaa isagoo suqaar lagaaga sameeyey. Daawada, su'aal: ma cuni lahayd, daawade, haddaad tagto Vietnam? Sidoo kale haddii lagugu casuumo, maxaad samayn lahayd? Commentiga noogu sheeg. 6, The Sahara Desert. Saxaraha lamadegaanka ee Afrika waa saxaraha ugu kuluguna weyn, sidoo kalena ay ka horeeyaan keliya Antarcticska iyo Arcticga. Wuxuu ku yaala waqooyiga Afrika. Baaxadda dhulka uu ku fadhiya waa 9,200,000 oo kilomitir square, waa u dhiganta dhulka Shiinaha ama Maraykanka. Inkasta oo ay adag tahay in lagu noolaado, haddana dalxiisayaashu way yimaadaan. Haddaba haddaad haysato biyo, cunno iyo weliba sahay fiican, sidoo kalena aad sidato khariirad, waa inaad fiicnaataa. Dabcan haa, waa inaad fiicnaataa, laakiin taasi kama dhigna inaad ka badbaadayso oo aanad arkayn qaar ka mid ah xayawaanada adduunka ugu halista badan ee laga helo saxaraha. Saxaruhu wuxuu leeyahay masas iyo dabaqalooc. Dabaqalooc waxa uu leeyahay sun fara badan. Haddaba dharar ahaan dabaqalooc waxa weeye 4 inch oo u dhigmata 10 sentimitir, wuxuuna isku qariyaa dhagaxaanta iyo ciidda hoosteeda, waxayna weeraraan dadka haddii si lama filaan ah loogu istaago ama loo taabto. Aad ayuu u xanuun badan yahay, laakiin xoog ha uga warwarin. Si aad waxaad uga warwartaa oo aad ka baqataa xayawaanka la yidhaahdo Cape Buffalo waxay leedahay geeso ka samaysan lafo oo isku tegay oo gaashaan u ah. Sanad kasta waxay dishaa 200 oo qof. Lama dhaqan karo. Sidoo kalena waxay iska celisaa libaaxa iyadoo adeegsanaysa geesaheeda. Xayawaankan Cape Buffalo wuxuu ka mid yahay xayawaanada dilaaga ah ee laga hela Afrika. 5, Jellyfish waa mid ka mid a kalluunada adduunka ugu yar ee dabar go'ay. Waxaa laga helaa xeeliga bari. Way qurux badan yihiin, laakiin sidoo kale waxaa ku duugan khatar iyo halis fara badan. Waxay sababi karaan jidh cuncun, nabara jidheed, sidoo kalena waxay saameeyaan habdhiska neefsiga, taasoo sababi karta wadna istaag, kadibna dhimasho. Laga soo bilaabo 1954-tii ilaa iyo hadda waxaa la diiwaangeliyey 5568 dhimasho oo uu geystay kalluunkani. Wadamadan haddaad tagto soo socda waa inaad iska ilaaliso, sida Australia, Jaban, Hawaii iyo South Africa. Ma laha maskax. 98% waxay ka samaysan yihiin kalluunkani biyo keliya. 4, Colombia Pacific Coast. Colombia waxay ka mid tahay wadamada ugu halista badan adduunka. Sababtuna waxa weeye maandooryaha kookiinta iyo afduubka oo ay ku tahay caan. Sidoo kale waxay leedahay kaymaha ugu halista badan caalamka oo dhan, waxaana laga helaa kaymaheeda rahda dahabiga ah ee dilaaga ah. Waxaa lagu qiyaasaa dharar ahaan 2 inch. Waxay dili kartaa 10 qof amba laba maroodiyo waaweyn. Hadday ku taabato, waxay kugu sababi kartaa paralyze, kadibna wadna istaag. Sunta ay leedahay rahdani waxaa laga helaa adduunka oo dhan saddex meelood oo keliya: Colombiya, Papua New Guinea iyo kaymaha roobana Amazon. Sidoo kale badda Colombiya waxay hoy u tahay boqolaal kun oo mas oo kala duwan oo kala nooca, iyo sidoo kale caarooyinka halista badan sida caarada muuska. 3, quudinta yaxaaska ee Tayland. Quudinta yaxaaska ee Tayland waa dhaqan ay ku dhaqmaan dadka Taylandiiska ah iyo dalxiisayaashuba, taasoo ah in aad yaxaaska afkiisa gacanta geliso, kadibna aad siiso cunto. Waa kuma daawada qofka rabay inuu sidan sameeyo? Se adugu ma isku dayi lahayd? Commentiga noogu sheeg. Sida la sheego, qolyo dalxiisayaal ahaa oo ahaa Chinese ayaa usoo baxay si ay waqti ula soo qaataan yaxaaska. Kadibna waxay fuuleen shabag oo waxay siinayeen hilib. Kadibna yaxaasidii ayaa soo weeraray oo kusoo qaaday weerar ba'an, walow laga badbaadiyey. Beertii yaxaaska hadda waa la xidhay, mulkiilihii lahaana wuu xidhay, haddana looma dalxiis tago. Tayland waxay leedahay warshadaha yaxaaska ugu weyn adduunka oo dhan, taasoo nashqadaysa, sidoo kalena ka soo saarta diirka adiga yaxaaska kabo, boorsooyin. Sidoo kalena waxay noqon kartaa meelaha ugu halista badan, taasoo loo dalxiis tago, yaxaasna joogo. 2, New Smyrna Beach, Florida. Xeebta Samara ee Florida waxay leedahay xeebta ugu quruxda badan Maraykanka, waxayna caan ku tahay kalluumaysiga, dabaasha, ku tartamidda laashashka iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ay ku tahay caan cimilada diiran iyo weliba biyaha quruxda badan ee badeeda. Laakiin hadda waxay ka mid tahay caasimadaha ugu weerarka badan, taasuu ka dhaco weerarada libaaxbadeedku u geysanayaan dadka. Sidoo kale waxay ka badan tahay waddan kasta marka la barbar dhigo. Waxaa la diiwaan geliyey 24 libaax badeed sanad keliya. Dowladdu waxay dhigtay boodhadh ay shacabka uga digayso, waxayna ku leedahay: "Iska ilaaliya halkan, hana ku dabaalanina, libaax badeed baa joogee." Kumanaan kunoo dalxiisayaala ayaa soo booqda sanad kasta, sida la diiwaan geliyey. Haddaba kaysaska ka dhacay waxay kor u dhaafeen 240 kays, mid ka midina uu yahay dhimasho. Waxaan kugula talinayaa ugu dambeyn, daawadahayga qaaliga ow, haddaad booqato maalin uun, iska ilaali libaax badeedka xeebta Samaara, Florida ee dalkaasi Maraykanka. 1, dibiga cararaya ee Spain. Caadadan orodka dibiga ayaa ka dhacda magaalada Pamplona ee dalkaasi Spain, taasoo la sameeya caadadan 4-ta ilaa 6-da Julaay sanad kasta, halkaas oo dad badan naftooda khatar ku geliyaan, halka kuwo kalena ka badbaadaan. Dhacdooyinka ugu xun ayaa ah in dibigu mararka qaarkii soo dhaafo xadkii loogu talagalay, islamarkaana halkaa dad badan naftooda ku waayaan. 2013-kii waxaa loo qaaday dhakhtarka 50 qof oo dhaawac ka soo gaadhay dibigan. Khatarta dibiga ayaa ah mid sare, sababtu waxay tahay wuxuu leeyahay geeso fiiqfiiqan oo uu dadka geliyo, taasina waa halis dabcan. Laga bilaabo 1910-kii, 16 qof ayaa u dhintay ciyaartan dibiga.
Daawade, daawadahayga qaaliga ahow, adigu ciyaartan dibiga ma ka qaybgeli lahayd? Commentiga igula wadaag fikirkaaga, fiidiyowgana like dheh, channelkana subscribe dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.